Waa hooyo Carbeed, waxay leedahay: ninkeyga wuxuu ka shaqeyn jiray wadamada Khaliijka. Meesha asiga uu ka shaqeeyo iyo anaga meesha deganahayna laba wadan ayay kala yihiin. Mar walba ayeeyadey markii aan yaraa waxay dhihi jirtay: haddii aa rabtid farxad adduun iyo aakhiro, badi ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, amaba daa'imo ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Soo dhawaada. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Caawo waa Jimco, aan badino kusalinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada sida dad badan ay ugu saliyaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofkii qof kheyr la wadaago amaba kheyr u sheego, sida asiga oo kheyrkaas sameeyo kale waaye. Qisadeenii faa-iidooyinka ee leedahay kusalinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidaan ayay ku bilaabaneysaa. 17 sano ayaa lii qabaa waqti xaadirkan aan qisadan nila wadaagayo. Dhowr jeer ayaan ka labalabeeyey inaan qisada soo bandhigo, balse haddana waxaan go-aansaday inaan qisada soo bandhigo. Waxay leedahay: 17 sana lee qabaa, xaajigeygana wuxuu ka shaqeynaya wadamada Khaliijka. Meesha ay degan yihiin maahan, laakiin wadan kaleeto Khaliijka ayay kusoo koobtay. Kadibna wuxuu noo soo diri jiray, ayay dhahday, biil oon ku noolaano. Mararka qaarna wuxuu iisoo diri jiray lacag dheeraad ah. Lacagtii ayaan aruuriyey, kadibna waxaan ku gadanay, waxaan asiga ayaan u sheegay, kadibna waxaan dhahay: lacag noogu soo dar, dhul ayaa gadaneynaa. Dhul ayaa gadanay, ayaa dhahday. Alxamdulilah, dhulkii marba markii ka dambeyso aad ayuu dhulkaaseeti usii qaaloobaya, qiimihii aan ku gaday maahane qiimo ka badan. Markii dambe waxaan go-aansaday, ayay dhahday, dhulka inaan dhisano. Marka walaalkeyga ayaa i caabiyey, ayay dhahday. Walaalkeyga ayaa igu caabiyey sidii dhulkaaseeti lagu dhisi lahaay amaba aan go-aansaday. Waxaana go-aansaday, ayay dhahday, odageyga sanadkii hal mar ayuu ii imaanayay, xiliga samarka ayuu ii imaanayay, ayay dhahday. Marka waxaan dhahay, ayay dhahday, waxaan rabaa guriganeeti in uu dhammaado inta uu ninkeyga imaanin, sida markuu imaado gurigeena aan ugu noolaano amaba aan u tagno. Kadib dhulkii Ilaahay wuu ii dhameeyey, dhahda. Alxamdulilah, nolosheyda nolol aada iyo aada u farxad badan ayay ahayd, ayay leedahay. Kadibna waxaa dhacday, ayay dhahday, gurigii wuu dhammaaday, balse aniga guriga inaa keligeyga dago waan diiday. Waxaan sugaya, ayaan dhahay, odageyga. Kadibna ninkeyga ayaa imaaday, ayay dhahday. Alxamdulilah, gurigii ayaan tagnay, ayaan degnay, ayay dhahday. Waxiisa dhan waan u diyaariyey, gurigi waan firaashay, alxamdulilah. Kadib gurigii ayaa waxaan ku qaadanay aniga, odageyga iyo caruurteyda farxad iyo aada iyo aada u qurux badan oo ilaa hadda aan iloobi karin, ayay dhahday. Ninkeyga 3 bilood ayuu mar walba shaqada ka joogi jiray, balse maalintii inuu baxo aheyd ayaa dhibaato ayaa dhacday, ayay dhahday. Dhibaatadii markay dhacday, waxaa dhacday inuu baaqdo. Marka sidii ayuu odageyga ku baaqday, ayay leedahay. Kadibna waxaa dhacday inuu haddana problem markaaseeti looga soo sheegay shaqada inay ka dhacday, kadibna oo sidaaseeti shaqo uuban lahayn oo lasoo falisay odaygii. Kadibna gurigeenii ayaa sidii u joognay, balse waxay dhahday marbo markii ka dambeyso arinta aada iyo aad ayay noogu adkaan jirtay, ayay dhahday. Balse waxay dhahday intii aan nimcada haystay oo farxadda aan haystay oo lacagta ninkeyga iisoo diri jiray, waxaan samey jiray, ayay dhahday, guryaha familkeyga, sida guriga hooyadey, guriga adeeradey, guriga eedooyinkey, guriga habaryartey ayaan tegi jiray, ayay dhahday, aniga oo maxaa la dhahaa dadka kasii inaan ka sareeyo oo kaleeto aan ahay. Sidoo kalena dadka dhan waxay dhihi jireen: sidee waxaanayta dhan u sameyneysaa? Waa fiicnaa laheyd gabarta oo nink wiilkeyga qabo inay sidaadoo kale naqato. Markii dambe waxay dhahday waxaan dareemay, ay dhahday, wax la dhahayo qaruur amaba inaan aniga isla weyne camal dareemo oo yacni aan noqdo qof oo.
Isku kalsoon camal oo waxaan dhan adaa sameysay camal. Waxay dhahday, alxamdulilah, caruurteydana waxbo kama xaaraantiminay jirin, wax walba ayaga rabaan waa u gadi jiray, laakiin wax macquul ah, israafka mamnuuc ayuu ahaay, ayay dhahday. Markaaseeti ninkeyga sidii ayuu shaqada ku waayay, ayay dhahday. Markuu shaqada waayay kadib waxaa dhacday, ayay dhahday, gurigii ayuu sidii ku joogay. Saas ee tahayna, waxay dhahday, ninkeyga ugu yaraan 5 sano ayuu contract ahaan haystay inuu dalkaas uu ka shaqeeyo, balse ayagoo la gaarinbo ayaa laga soo eriyey ee dhahday. Xitaa dalkaas xitaa anaga hadda wax aan shaqo iyo shuqul isku leenahay ma jiro, oo wax dhan ma isku sameyn karna ama ma tagi karaan, sida ani u fahmay koley ayada. Laakiin waxay dhahday wax shaqo ah meeshaaseti ma nooga yaalo ama wax wada xiriir ah, ayay dhahday. Kadibna waxaa dhacday, ayay dhahday, sidii guriga ninkeyga sanad markuu joogay wixii, waxay dhahday, wax gadaal inay u dhacaan lemaan, wax horumar aan usii aadeyno ma jirto. Kadib waxaa dhacday, dhahday, ninkeyga wuxuu sameeyey gaarigiisa ayuu gaday ama baabuurkiisa ayuu gaday, meel shaqo ayuu ku furtay sida uu u shaqeysto. Meeshii shaqadana hore way u socon weysay oo waxay naqatay wuu falisay. Kadib waxaa dhacday, ayay dhahday, gurigeenii quruxda badnaa ee aan dhisay aniga oo aan sameeyey, oo kadibna aniga asiga farxadda aan ku qaadanay, in aan kasoo baxno oo gurigeenii hore oo qadiimka ahay aa imaano, ee dhahday, oo markaaseeti gurigaaseetina aan ijaarno, aa kireeno ayay naqatay, ayay dhahday. Markaas kadib ayaa waxaa dhacday, ayay dhahday, in aan isxisaabiyo oo aan xisaabtamo, aan dhaho maxaa qaldan, waxaaneeti maxay yihiin, oo markaaseeti horumarkaaga maxaa ku dhacay, noloshaada farxad mar walba wax walba ayay ahaan jirtay. Waan isxisaabiyey, ayay leedahay. Marka isxisaabiyey waxaa iisoo baxda, ayay dhahday, waxa aan sameynaya inuu wax qaldan yahay. Waana run, wax walba oo kuu hirgalo, dadka qaar inta ugu badan biniaadanka way u badan yihiin, waxay dhahayaan waxaan anigaa samaystay, anigaa soo dadaalay. Adigaa soo dadaashay, balse Ilaaha ku waafajiyey. Hadduu Ilaahay ku waafajin lahayn, waxba ma qaban kartid. Waxaan Ilaah kula doonin ma kuu hagaagayaan, wax Alla kuu diidayna ma kuu hirgalayaan. Marka waxay dhahday waa isxisaabiye. Marka waxaan ogaaday, ayay dhahday, inaa salaada xitaa aan gebgabeynayo, khaasatan salaada subax aanan tukaneynin. Waxaaseta iisoo baxda, ayay dhahday, iyo farxad iyo dadka inaan xaafadahooda tago, inaan wax haysto, inaan nolosha aan haysto ku faano, yacni ilaan dhihi karaa, ayay dhahday, haddana il waayana ma dhihi kariyay dhahday. Balse waxaan dareemay inaan aniga Ilaahay xaggiisa aan ka gaabiyey. Waxaan ogayay, dhahday, ayeeyadey waxay idhihi jirtay, haddii aa rabtid farxad adduun iyo aakhiro, mar walbo laasimo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ma ahan inaad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa hal jeer oo keliya ku salisid, waxaa loo baahan yahay inaad daa'imatid ayaa loo baahan yahay. Marka waxay dhahday, kadib markii aan isxisaabiyey waxaan isku dayayay, dhahday, nolosheeda inaan saxo. Waxaan joojiyey, dhahday, meel aadistii badneed ayaa joojiyey, ayay dhahday, nolosheyda wax walbana inaan qariyo oo wax walba si qarsoodi aan ku dhameeyo, ayay dhahday. Kadibna waxaan go-aansaday inaan saliga Nebigana aan soo celiyo oo aan laasimto oo mar walbo aan Nebiga ku saliyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed, iyo sidoo kaleeto in aan dad wax u sheegin oo waxayga dhan aan sidaaseeti ku dhameysto, ayay dhahday. Alxamdulilah, ayay dhahday, shaqada ninkeyga shaqadii oo laga soo burinayo maahane shaqo ka fiican ayuu helay markii aan isxisaabiyey oo Ilaah aan u naqday oo salaadeyda subax mar walba inaan daa-imo ay naqatay, iyo inaa qaladka aan galay markaas wax walba inaa ani sameysanayo oo kaleeto inaa ka dhigaya, balse Ilaaha i waafujinayay. Ilaah ayaa u tooba keenayay dhahday. Toobadana way furan tahay mar walbo. Marka waa u tooba keenay Ilaah. Markaa u tooba keenay, salaadeeda daa-intay, daa-inkeyga iyo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam kusalintiisa ayaan daa-imay, ayay leedahay. Kadibna alxamdulilah, ayay dhahday, nolosheena hal mar ayay isbedeshay. Waxay dhahday Noloshii ninkeyga shaqadii shaqo ka fiican ayuu helay, oo weliba oo wadanka dhexdiisa ee asigoo meel nooga safreynin. Awal sanadkii dhan 3 bilood oo keliya ayaa arki jirna, ayay dhahday. Nolosheena dhan dib ayay u fiicnaatay, horumarkeena wuu sii toosay, gurigeena cuseebka ayaa ku naqanay oo ijaarka dadkii degnaa waa ka saaranay, maadaama hadda anaga wax qarshaad ah u baahneen oo alxamdulilah ayay leedahay oo aan isku kaafisanahay, maasha Allah. Ilaaha u barakeeyo maamadaaseti. Inta muslim ummada Maxamedna Ilaahi subxaana watacaala waxaa ugu baryaa mar walbo inay kheyrka ku dadaalaan, badiyo kusalinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asiga ayaa asxaabiga wuxuu ku yiray, "Haddii aan kusalinta dikrigeyga dhan kaa dhigo kabaran?" Asigana wuxuu dhahay, "Hamigaagana waa lagu kaafinayaa, dembigaagana waa lagu dhaafayaa." Marka mar walba ku dadaala kusalinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo yaqiin. Hadhihin inaad dhowr mar kusasalisid kadibna aadhaadid muraadkaa lahay waa heli waaye ama sidaa rabo waa heli waaye. Mar walba yaqiinso kusalinta Nebiga iyo ducada Allah subxaana watacaala mar walba aa weydiisatid inuu Ilaahay subxaana watacaala ku aqbalayo. Waa rajeynaya asxaabteeda qaaligaa qisadaneeti inaa wax ka fahmi doontiin, kana faa-iideysan doontiin, kuna cibri qaadan doontiin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad sii share gareysid sida dad badan ee ayagana ugu cibri qaataan, adigana aad ajar uga heshid. Hana iloobin inaad Suuratul Kahf akhrisatid, badi mar kaleeto ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, inaa wax faa-iidana waa rajeynayaa. Inta carartana ayaga ayay faa-iida la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.